Daawadayaal, sawirada noocana ayaa saacadihii u dambeeyey aada u qabsaday baraha bulshada, kuwaasi oo ay dadka Soomaaliyeed ogaadeen inuu fanaanka Qamar Suugaani faraha ka baxay, islamarkaasina u isticmaalayo qaabab nooc kale ah. Haddaba siro ayaanu idinka haynaa arrinta noocana, dad fashiliye ayaanu haynaa. Daawadayaal, inta aynaan muuqaalkan aadka u xiisaha badan leh gudihiisa gelin, haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay ee aad soo boqoto channelkeena Ansixinta Wararka, fadlan subscribe noo saar, waayo subscribe waxay naga saacidaysaa in channelkeena meel sare gaadho, islamarkaasina uu hamiga iyo higsiga uu channelkana leeyahay gaadho. Muuqaalkan haddii aad daawanaysidna, fadlan like noo saar. Muuqaalkan aad iminka daawanaysidna, fadlan like noo saar, waayo like waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalkeenu meel sare gaadho, waa ina noo dhiirigelin, daawadayaal. Haddaba sawirada noocana ayaa, daawadayaal, baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana barta Facebooka, oo ay sheegayaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wariyaasha Soomaaliyeed inuu fanaanku faraha ka baxay, islamarkaasina uuna diinta Islaamka dacalka kula jiro. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaa si aragtiyo kala duwan uga falceliya arrinta noocana, inkasta badi ahaanba ay ka hadleen dadka caanka fanaankan iyo arrintiisa. Waxaa saacadihii u dambeeyey Facebooka soo dhigayay wariyaasha ugu caansan, islamarkaasina uga cadcad Soomaalida, lagana yaqaana geyga Soomaali degto, iyaguna qoraalle kusoo qorayay, islamarkaasina ay kasii daba qaadanayeen dadka Soomaaliyeed, aadna ugu faafay barta Facebooka. Waana kuwan qoraalada lagu soo qorayay heesta Maryan Axmed, Maryan Axmed ay huuna markaa marayso daqiiqada afarta afaraad ilaa 6 daqiiqo, cod ayaa ka hoos baxaya, sida aan muuqaal horeba, daawadayaal, idinku soo sharaxnay. Daawadayaal, waxaa iska jira dad badan oo arrimaha noocana been mooda, islamarkaasina dhayalsada, dadkana commentiga ka soo caya, islamarkaasina yidhaahda waxaad ka sheegaysaa fanaanka been. Balse daawadayaal, tani ma aha dhayal iyo sidoo kale been ee waad u jeedaan qoraalada aanu tusinay. Daawadayaal, weliba waxaanu doonaynaa si aanu u noqon codkaygan ama ase aad u moodin muuqaalkan inaanu ku fadaxadanayno fanaanka, inuu codkaygu noqdo itus oo itaabsii oo aad daawada aragto waxa ay dadka soo qoreen. Daawadayaal, annagu waxaan idiin soo gudbinaa wax aad iyo aad aanu dhinac walba uga soo baadhnay, islamarkaasina xaqiiqdiisa aanu hubno. Haddaba fanaanka Qamar Suugaani ayaa tan iyo markuu heesta Maryan Axmed soo qaaday waxaa daba taagnaa amase isha ku hayay dadka Soomaaliyeed, iyadoona markuu Somaliland yimid la xidhay, islamarkaasina halkaasi uu ka bilaabmay in fanaanka si gaara isha lagu eego. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa aada ugu mashquulsanaa fanaankan iyo heestiisa iyo sidoo kale codka. Haddaba codka marka la iskala soo tago, fanaanku wuxuu timihiisa ku dhex sawiray xarafkan aad u jeedaan, daawadayaal. Xarafkanina waxa uu ku jira diinta Maasuuniga. Balse daawadayaal, ilaa hadda waxa ay dadka Soomaaliyeed la yaaban yihiin waxa fanaankani ku dhacay, iyaguna dadka badi ahaanba ay commentiyo kasoo bixinayaan, islamarkaasina ay lahaayeen fanaanku faraha ayaa uu ka baxay. Haddaba fanaanka ayaa marba marka kasii dambeysa xaaladiisu ay ergas kusii shararaysa, islamarkaasina dhaqamada xunxun soo bandhigaya. Haddaba aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga daawanaysan. Fadlan noo sii share garee. Waa inoo videoga.